Dhanka warka iyo warar degdeg ah oo aan ku eegi doono kiiska wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warar culus ay kasoo baxayaan xilli lagu qasbay in si degdeg ah uu dalka Turkiga dib ugu laabto xilli maxkamad adag uu wajahayo. Markii ugu horreysay waxaa la helay muuqa iyo sawirka wiilka madaxweynaha ee uu dhalay ee shilka galay, dhibaatadana u geystay yarkii mootolaha Turkida ahaa. Xaaladdu markan way isbedelaysaa. Haddaba waxaan falanqayn doonaa waxaa laga qoray wiilkan iyo kulaabashadiisa halkaas iyo madaxweynaha arrintan oo ka hadlay iyo waxaa ka dhalan kara ciqaab ah ee ninkan uu geystay dembiyada, maadaama uu ka baxsaday dalka Turkiga xilli uu halkaas shilka geystay. Warbixintan ayaan si kooban u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladana waan falanqayn doonaa, balse marka hore wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda ku laaban doona dalka Turkiga si uu u wajaho maxkamadeyn la xiriirta shil ka dhacay waddo ku taalla Istanbul. Waxaa sidaasi maanta sheegay wasiirka cadaaladda ah ee Turkiga. Yunis Imre Koger oo ahaa 38 jir mooto waday ayaa waxaa ku dhacay gaari uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayay waddo weyn oo ku taalla Istanbul. Yunis ayaa 6 maalmood kadib 6dii Diseembar ku dhintay isbitaalka dhaawacii soo gaaray awgood, ayuuna halkaasi uu geeriyooday. Mas-uuliyiinta Turkida ayaa amray xarigga wiilka madaxweynaha, waxayna ka mamnuuceen inuu dalka baxo, balse warbixino ayaa sheegay in Maxamed uu amarka xiritaanka ka hor ka baxay dalka Turkiga, taasoo ahayd jaaniska weyn ee ninkan uga cararay dalkaas ka hor intaan lasoo saarin warqadda lagu xirayo. Turkiga ayaa sidoo kale baaritaan ku bilowday saraakiisha fuliyey baaritaanka hordhaca ahaa ee shilka, islamarkaana sida lagu waramayo xor ka dhigay Maxamed inuu waddanka ka dhoofo, taasoo noqotay arrinta hadda sida weyn loo hadalhayo. "Waxaan wadahadal la yeelanay mas-uuliyiinta garsoorka Soomaaliya," ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Turkiga Yilmaz Tunis oo saxaafadda la hadlay. "Waxaa suurtagal noqon doonta in eedeysanaha uu yimaado Turkiga oo uu ka qayb qaato hanaanka maxkamadeynta maalmaha soo socda," ayuu sidoo kale yidhi. "Waxaan la hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, waxayna arrintan ku eegayaan niyad wanaagsan," ayuu yidhi Tunig, isagoo intaas ku daray inuu rajeynayo in maxkamadda ay dhowaan furmi doonto. Talaadadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay in wiilkiisa oo 40 jir ah aanu ka cararin Turkiga. Waxa uu sheegay inuu ku taliyey ama kula taliyey inuu ku laabto oo uu maxkamadda hortago. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhakhtar ayaa ku nagaaday goobta shilka, wuxuuna kadib Istanbul sii joogay maalmo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska Yunis Kogar. "Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan tacsi u diro qoyska oo aanan garanayn si aan ula xiriiro," ayuu yidhi wareysiga ah oo uu bixiyey Talaadadii madaxweynaha. "Waxaan la qaybsanayaa murugada geerida, waanu ka xunnahay in ay waayaan wiilkooda," ayuu sidoo kale yidhi mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa xiriir dhow la lahayd Soomaaliya tan iyo 2011-kii, markii madaxweyne Erdogan oo markaas taageero u muujinaya Soomaaliya oo xilligaas ka jirta abaar aanu dalkan yimid. Turkiga waxa ay bixisay gargaar bini'aadanimo, waxa ay dhisay kaabayaal dhaqaale, waxayna saldhig military ka furatay Soomaaliya, halkaas oo ay ku tababartay saraakiil military iyo booliis isugu jira. "Waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u xaqiijino in wiilkaygu uu ixtiraamo sharciga iyo kala dambeynta Turkiga una hortago maxkamadaha Turkiga," ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku yiri wareysiga oo lagula yeeshay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaas oo uu kusoo bandhigay qorshaha ah in dowladdiisu ay kala wareegto ammaanka ciidamada Midowga Afrika ayna sii wadaan dagaal ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab. "Turkiga waa dal aan walaalanahay," ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Waxaan ixtiraamaynaa shuruucda iyo cadaaladda iyo nidaamka garsoorka. Ka madaxweyne ahaan marna uma ogolaan doono in qofna uu ku xadgudbo nidaamka garsoorka dalkan," ayuu yidhi, isagoo sheegay in uu wiilkiisu u dirayo Turkiga si cadaaladda uu u helo. Haddaba kiiska wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jiitamayay in muddo ah, wuxuuna hadda u muuqdaa in heer gabagaba uu soo gaaray, wiilkanna maalmaha soo aadan uu tegi doono Istanbul si loo horgeeyo maxkamad. Turkiga ayaa meel kasta u maray soo qabashada wiilka madaxweynaha oo la sheegay in Dubai u baxsaday, inkastoo qoyska madaxweynaha arrintaas iska fogeeyeen. Haddaba siyaasiga Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali oo isagu ah nin inta badan wax ka qorayay arrinta wiilka madaxweynaha ayaa saacadihii ugu dambeeyay baahiyey qoraallo uga hadlayo kiiska wiilka iyo halka ay wax marayaan. Qoraal uu soo dhigay sawirka wiilka madaxweynaha kor saaray wuxuu yidhi: "Markii koowaad ayaa la helay sawirka eedeysanaha madaxweynuhu dhalay. Wasiirka cadaaladda Turkiga wuxuu telefoon kula hadlay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, wuxuuna u sheegay doonistooda Maxamed Xasan Sheekh ee ah inuu garsoorka hor yimaado." Madaxweynaha Soomaaliya isaga oo New York jooga wuxuu saxaafadda dunida u xaqiijiyey inuu wiilkiisa ku talin doono inuu garsoorka Turkiga wajaho.
Waa guul weyn, ayuu yidhi, iyo sida keli ah ee sharafkeenu ku dhowrsami karo. Sidoo kale wiilka isagana aanu dhib kala kulmi doonin, maadaama waxa dhacay ay shil yihiin oo aanay ahayn dil ula kac ah, ayuu yidhi Cali Yare oo arrintan si toosa uga hadlay. Sidoo kale waxa uu yidhi in intan keliya uu baahinayay laguna eedeynayay markasta in isagu uu abaabulayo qorshaha kiiska wiilkiisa. Wuxuuna sheegay in wiilka madaxweynaha aysan jirin wax gaar ah oo kala dhexaysa, balse keliya cadaaladda u raadinayay isaga qudhiisa, maadaama uu dilay ama shil ku dilay qof Turki muwaadin ah oo waxba ka galabsan. Kiiska wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u muuqda in maxkamad lagu dhammayn doono. Wax walba oo wadahadal, waan waan iyo xal hoosan ah waa ay diideen qoyska wiilka uu ka dhashay ee la dilay, waxayna hadda u muuqataa in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirkiisa uu idiin muuqdo uu tegi doono cadaaladda dalka Turkiga, gaar ahaana ee Istanbul, halkaas oo ah goobta shilka uu ka dhacay. Yunis oo ah ninka dhintay ee shilka ku dhintay ayaa isagu haweeneyda u dhexdaa waxa ay sheegtay in cadaaladda ay muhiim tahay, ayna qasab tahay in ninka dilay wiilkooda la keeno. Turkiga ayaana madaxweynahooda xitaa amar ku bixiyey in la keeno wiilka madaxweynaha, waxayna ka mamnuuceen inuu dalka baxo, balse hadda waa lagu celinayaa maadaama xitaa cadaadiskii uu soo gaaray dowladda Soomaaliya, dacwadiina xafiiska madaxweynaha ay tagtay. Waxaa suuragal ah in kiiskan eedeysanaha uu Turkiga u tago kadib lagu xaliyo garsoore oo diyo la kala qaadan doono, balse waxay u badan tahay in kiiska Maxamed uusan noqon doonin mid xabsi dheer lagu xiro, balse wuxuu wajihi doonaa eedeemo culus oo ay ka mid tahay in fal dembiyeed uu geystay uuna ka baxsay Turkiga, taasoo iyaduna ciqaab madani oo ka dhalan karta ka baxsashada cadaaladda. Arrinta labaad oo wajihi karo waa in ninkan uu watay baabuur laga leeyahay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, isaguna uusan ahayn diblomaasi ama safiir, waana qodob kale oo loo cuskan karo maxkamadeynta wiilka madaxweynaha, taasoo caqabad iyo saameyn weyn ku yeelan karta in kiiskan lasoo gabagabeeyo. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waa 40 jir dhakhtar ah, islamarkaana inta badan ka shaqeeya Dubai iyo Istanbul, balse hadda waxaa u xiran mashaariicyo gaar ah oo madaxweynuhu uu xilsaaray, waxayna xoguhu sheegayaan in uu wiilkan u xiran yahay mashruuca Fly Dubai oo ah diyaaradda Imaaraadka laga leeyahay ee duulimaad ka sameysa gudaha dalka Soomaaliya. Kiiska wiilka madaxweyne Xasanna weji kale ayuu galay. Cadaadis dowladeed, mid caalami iyo mid sharci ah ayaa loo cuskaday in lagu qasbo madaxweynaha wiilkiisa in Turkiga ku laabto. La arki doonee kulaabashadiisa Istanbul iyo cadaaladda wajihi doono, inkastoo aan leenahay guul ayay Soomaaliya u tahay ninkan uu tago Turkiga, maadaama xiriirka labada wadan dhaawac weyn uu geysan karay kiiska wiilka madaxweynuhu uu galay. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho. Nabadgelyo.